أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 155aad. Can Abi Muusa, waxaa laga wariyey Abi Muusa xaggiisa, Abu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: ataytu waxaan u imid rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii nafarin, maca nafarin, jamaaco micigeed xaalaan ahay, nafarkaasoo min alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta la yidhaahdo ka mid ah. Nastaxmiluhu, xaalaan nabiga ka xambaari dalbayno inuu gaadiid nagu qaado. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wallaahi baan ku dhaartee, laa axmilukum, inaanan idin xambaaraynin oon gaadiid idinku qaadayn. Wamaa cindii, aniga agtaydana ma ahan, maa shay, shaygaasoo axmilukum, adinkaan idinku xambaaro, caleyhi, isaga korkiisa. Wa utiya, waxaa loola yimid oo loo keenay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, binahbi ibilin, bighaniimatin min alibil, haniimo geel ah ayaa loo keenay. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, cannaa, annaga xaggeenna. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna, xaggee bay ahaadeen, annafaru, jamaacadii, alashcariyuuna, ee ashcariyiinta ahay oo qabiiladaas ashcariyiinta loo nisbeeyey? Fa amara, markaasuu wuxuu noo faray, lanaa annaga nabigu sala allahu calayhi wasalama, bikhamsi dawdin, hala shan ah, kuwaasoo quri dura, kuruskooda uu cadcad yahay oo kursi cad. Falama ndalaqnaa, markii aan tagnay, yaan qulnaa, waxaan nidhi: maa sanacnaa, maa maxay baan, sanacnaa, samaynay? War waxaan samaynay waa maxay? Laa yubaaraku, naloo barakayn maayo, lanaa annaga wixii uuna siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Farajacnaa, waan soo laabannay buu yidhi Abuu Muusa Alashcari, ilayhi, nabiga intii ka aan u soo laabannay. Faqulnaa, waxaan nidhi: innaa annagu sa'alnaaka, waxaan ku weydiisanay rasuulka Ilaahay oo an taxmilanaa, inaadna xambaartid. Faxalafta, waxaad ku dhaaratay, allaa taxmilanaa, inaadan xambaaraynin. Afa nasiita, ma ilowday dhaartaadii adigii gaadiidkana siiyee? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lastu, ma ihi, ana anugu, xamaltukum, inaan adinka idin xambaaray ma ihi, walaakina Allaha, Ilaahay baa, xamalakum, idin xambaaro gaadiidkan idinku xambaaray. Wa innii anuguna wallaahi baan ku dhaartee, in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, laa axlifu, dhaaran maayo, calaa yamiinin, dhaar korkeed ku dhaaran maayo, oo fa araa, aan arko markaas, khayrahaa, dhaarta khayrkeed, khayran, xaal uu yahay midka khayr badan, minhaa, dhaartii xaggeeda, ilaa haddii aan sidaa sameeyo aanna arko in khayrku khayr badan yahay, ataytu, waxaan la imaanayaa, aladiikii huwa isagu khayrun, khayr badan, wa taxallaltuhaa, dhaartiina waan ka xalaaloobayaahoo xurmadeedaan ka baxayaahoo kafaaraan ka bixinayaa. Xadiidkan waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo magaciisa Cabdullaahi ibnu Qays, kunyadiisana la yidhaahdo Abu Muusa, nisbadiisana la yidhaahdo Alashcari. Ashcariyiintu waxay ahaayeen reer Yaman, qabiilo reer Yamana weeye oo Ashcar loo nisbeeyey. Marka waxay ahaayeen dad islaamka maaragtay aada ugu qiimo badan, oo aliimaanu yamaanin meeshuu marka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo iyaga ula jeeday. Rag waaweyn oo saxaabada ka mid ah oo Abuu Muusa Alashcari uu ka mid yahay iyo adeerkiis iyana ay ka mid ahaayeen. Marka saxaabigaasa xadiidka laga wariyey. Mowduuca xadiidku uu ka hadlayo saddex xugum ayaa ugu weyn. Xukumka koobaad waxaa weeye qofku iyadoon la dhaarin oo cid dhaarsanaysa aysan jirinin inuu dhaaran karo. Laba mar ayaa xadiidka dhexdiisa nabigu dhaartay sala allahu calayhi wasalam, markay u yimaadeen dadkani oo ay yidhaahdeen: waxaan rabnaa gaadiid maaragtay inaad nagu qaadid.
Annaga iyo wixii culays oo aan wadanno. Dagaalkii wuxuu ahaa ghaswatu Tabuuk, ghaswatu Tabuuk uu ahaa. Marka dadkani waxay ahaayeen dad niyad wanaagsan oo raba inay duulaanka wax ka galaan, qalabkay ku dagaali lahaayeen iyo naftoodana gaadiid qaada aan haysan. Marka nabigay weydiisteen calayhi salaatu wasalaam inuu gaadiid ku qaado iyaga iyo ahqaashooda, culayskooda. Nabiguna ma uusan haynin markaas, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu yidhi: "Wallaahi laa axmilukum, Ilaahay baan ku dhaartee inaanan idin xambaarayn." Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadda rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sifaadka laga soo wariyey waxaa ka mid ah weligiis su-aal lama weydiin uma oo markaas uu yidhaahdo laa. Xadiidkan laakiin laa axmilukum uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah. Yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Waa sida qaalibkaa. Marka sida qaalibkaa yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uusan laa dhihi jirinin, ama macnuhu waxa weeye calaa qasdi limtinaac, qasdulimtinaac dartii ayuusan u dhihi jirinin. Waxaa kaloo la tilmaamaa arrinkaas inuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalama liajli qadci tacalluqihim min gayr illaah liyunziluu amrahum billaahi tacaala, dadkaani inay ku xirmaan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay ku xirmaan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay keyrkii inuusan waxu heli karin ay qalbigooda geliyaan. Saasuu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi laa axmilukum." Marka dhaartaas oo laba meelood xadiidka ku soo aroortay waxaa laga qaadanayaa jawaasulxalafi min gayri istixlaaf, iyadoo cid ku dhaarinaya aan la arag inaad dhaaran kartid. Xukumka labaadna waxa weeye haddaad dhaaratid oo mathal shay inaadan samaynaynin aad ku dhaaratid, ee shaygii inaad samaydahay inay ka khayr badneed aad u aragtid, shaygii baad samaynaysaa, dhaartiina kafaaraad ka bixinaysaa. Waa midda nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Wallaahi in shaa allahu laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayraha khayran minha ilaa ataytu aladii huwa khayr." Midka khayrka badan ayaan la imaanayaa. Waa xugum marka haabit ah oo jira. Xukumka saddexaadna waa midkaasaan hore usoo ishaarnayo, dadku inay Ilaahay ku xirmaan subxaanahu wa tacaala. Huwa annaafic waaddaar, asagaa waxna bixiya, waxna maaragtay wax diida. Marka inay Ilaahay ku xirmaan subxaanahu wa tacaalana xadiidku tusaalaynaya. Saddexdaas macne ayaa ugu weyn. Can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: ataytu waxaan u imid rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii nafarin maca nafarin, jamaaca micigeed xaalaan ahay. Nafarka waxaa la yidhaahdaa dadka 3 laga bilaabo ilaa 10 laga gaaro yaa nafarka la yidhaahdaa, 3 ilaa 10, jamca inta ugu yar ilaa 10 qof. Nafarkaasoo min alashcariyiina, qabiilada ashcariyiinta la yidhaahdo ka mid ah, yacni iyaga laftooda ashcariyiin oo ashcar loo nisbeeyey oo qabiiladaas ka tirsan. Nastaxmiluhu, xaal aan ka xambaar dalbayno nabiga ayaan u nimid. Nadlubu minhu an yaxmilanaa wayaxmila ahqaalanaa, inuu nagu qaado geel annaga iyo wixii aan wadanno. Dagaalkii Tabuuk weeye, sidaasay yidhaahdeen. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Wallaahi baan ku dhaartee, laa axmilukum, inaanan idin xambaaraynin oo aanan gaadiid idinku qaadaynin. Wamaa cindii, aniga agteedana ma ahan, maa shay, shaygaasoo axmilukum aan idinku xambaaro caleyhi, shayga korkiisa. Gaadiid aan idinku qaado ma hayo, maana idin qaadayo." Wa utiya, waxaa loola yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, binahbi ibilin. Nahbiga waxaa la yidhahdaa boobka, waxaa lasoo boobaa la yidhaahdaa, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa haniimada, haniimaa loola jeedaa, geel haniimaa. Binahbi ibilin, geel haniimaa ayaa maaragtay loola yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala, markaasuu nabigu weydiiyey. Hadda markii hore geeluu ku qaado muusan haysanin, gaadiiduu ku qaado, laakiin gaadiidaa loo keenay oo haniimadii ka mid ah. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, cannaa, xaggeennu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, su-aashii weydiintii waatan muuqaalkii su-aashu. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna annafaru alashcariyuun? Ayna, xaggee bay ahaadeen, annafaru, jamaacadii, alashcariyuuna ee qabiiladaas ashcariyiinta ahaa? Fa amara, markaasuu wuxuu faray, lana, annaga noo amray nabigu sala allahu calayhi wasalam, bikhamsi dawdin, hala shan ah.
Bidawdin khamsin min idaafati sifati ilaa mawsuufiha weeye. Ay halashana you nabigu sala allahu calayhi wasalam markaas noo amray buu yidhi. Dawdka waxaa la yidhaahdaa 2 ilaa 9 ama 3 ilaa 10, taasaa la yidhaahdaa dawdka. Waa hala kooxa weeye, kuwaasoo quri dura, kursiyaashoodu ay cadcad yihiin. Qurigu waa biid, duruhuna waa sanaamulbaciir, neefka geela kurskiisa. Marka kursiyaashooda cad wey, biidun asnaamuha, kursiyaashoodu ay cadcad yihiin. Falamaa waqtigii indalaqnaa aan tagnay buu yidhi Abuu Muusa Alashcari, oo geelii nala siiye aan qaadanay, qulnaa waxaan nidhi: maa sanacnaa? Annagaa isweydiinay, maa maxay baan sanacnaa, ay sanacnaahu aan samaynay. Waa istifhaam xoogaa canaani ku jirto, ay naftooda isku canaananayaan. War ma nabigaan kalifnay sala allahu calayhi wasalam oo wuxuusan haynin aan ku niri nasii? Laa yubaaraku, naloo barakayn maayo, lanaa annaga, fii maa acdaana, wixii uu nasii naloo barakayn maayo. Maxaa yeelay inkara waxaanba ka galabsanay maaragtay wax kale. Saas weeye macnuhu, waa ikhbaar ama waa duco. Laa yubaaraku lanaa, waqaan naloo barakayn wixii nala siiye yay noqonaysaa haddii duco la yidhaahdo. Haddii khabar la yidhaahdana, laa yubaaraku lanaa, naloo barakayn maayo, fiima acdaanaa, wuxuuna siiyey ku laabana weeye macnuhu. Wuxuu yidhi: farajacnaa, waan ku laabanay, ilayhi, ila nabiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam ayaan ku laabanay. Faqulnaa, waxaan nidhi: innaa anagu sa'alnaaka, waan ku weydiisanay inaad nagu qaadid, an taxmilanaa, inaadna xambaartid oo gaadiid nagu qaadid ayaan ku weydiisanay. Faxalafta, waxaadna ku dhaaratay, an laa taxmilanaa, inaadanna qaadaynin, inaadanna qaadayn ayaad ku dhaaratay. Afa nasiita, ma ilowday rasuulka Ilaahayow inaad dhaaratay? Miyaad ilowday wixaad ka dhaaratay adiga sameeye? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lastu, anigu ma ihi, ana anugu xamaltukum, inaan idin xambaaray oon gaadiid idinku xambaaray ma ihi, walaakina Allaha, Ilaahay baa xamalakum, idinku xambaaray. Maqsuudkiisu waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalama ahay idaafatu nicmati ila Allahi tacaala wa nafyuha can nafsihi. Muncimka bixiyey gaadiidkan la siiyey oo xaqiiqada ah inuu Ilaahay yahay ayuu nabigu la jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Macnuhuna waxa weeye qadcu tacalluqihim min gayr illaah liyunziluu amrahum billahi tacaala. Wa innii aniguna wallaahi baan ku dhaartee, in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, laa axlifu, inaanan dhaaranaynin, calaa yamiinin, dhaar korkeed, oo fa araa, markaas aan arko, hayrahaa, hayra alyamiini, dhaartii kayrkeed, khayran, xaal uu ka khayr badan yahay, minhaa, dhaarta xaggeeda, ilaa haddii aan arko, ataytu, waxaan la imaanayaa, aladii kii huwa isagu khayrun, khayr badan, wataxalaltuhaa, dhaartiina waa ka xalaaloobayaa, ay kharajtu min xurmatihaa, xaaraantinimadeedii yaan ka baxayaaho kafaaraan bixinayaa wey, kafaaro ayaan bixinayaa. Marka xadiidku macaanidaasuu ka hadlayaa. Jawaazu lxalafi billaahi min gayri istixlaaf ayaa maaragtay ku jira. Waxaa ku jira in Ilaahay subxaanahu watacaala dadku ay ku xirmaan. Waxaa ku jira, sida hore usoo sheegnay, haddaad dhaaratid ood shay wanaagsan ka dhaaratid, inaad kafaaro bixisid, wanaaggiina samaysid. Xadiidka 156aad, can ibni Abi Awfa ruwiya, waxaa laga wariyey can ibni Abi Awfa, Cabdullaahi ibni Abi Awfa, saxaabigaas jaliilka xaggiisa ayaa laga wariyey. Yaquulu, wuxuu leeyahay Ibnu Abi Awfa: asaabadnaa, waxaa naasiibtay, majaacatun, gaajo daran ayaa naasiibtay, layaaliya Khaybara, Khaybara hameenadeedii. Falamaa kaana, lamaa xasala, markuu xasilay, yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedu, waqacnaa, waxaan ku dhacnay buu yidhi, filxumuri, dameerihii, xumurtii alahliyati ee ehelka loo nisbeeyey, alxumuru alahliya. Fantaxarnaahaa, markaasaan gowracnay dameerihii. Falamaa waqtigii qalad ay kartay alquduuru, dheryihii oo ay la karkarayaan hilbihii la saaray oo lagu ridayo dameeraha, Naadaa, waxaa naadiyey, munaadii Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kiisii nidaynayey, sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu ku nideeyey: akfi'u, gediya, alquduura, dheryaha madaxa u hoos mariya, ka daadsha wixii ku jira. Walaa tadcamuu, hana dhedhaminina, min luxuumil xumuri, dameeraha hilbahooda xaggoodana ha ka dhedhaminina, shay-an shayna. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, raawi lxadiidi, radia allaahu canhu: faqulnaa, waxaan nidhi buu yidhi, iyagabaa dhexdoodii sheekaysanaya saxaabadii, inamaa nahaa, wuxuu u nahiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, canhaa, can luxuumi lxumuri alahliya, wuxuu xaggooda u nahiyey hilbahaas dameeraha, liannahaa, xumurtii, lam tukhamas, lama khumus bixin, oo intaan la qaybin oo aan la isticmaalin khumuskii laga bixiyey aheedee lama khumus bixin. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa: wa qaala aakharuuna, qolo kaloo saxaabada ka midihina waxay yidhaahdeen: xaramahaa, nabigu wuu xaaraantinimeeyey hilbaha dameeraha, albattatan, go'naansho. Wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, sa'altu, waxaan weydiiyey Saciida bna Jubayr, taabiciga la yidhaha Saciid ibnu Jubayr. Faqaala, markaasuu Saciid wuxuu yidhi: xaramahaa xumuru lahliya, nabigu waa xaaraantinimeeyey, albattatan, go'naansho. Xadiidkan dhacdo dhacday, ghaswatu Khaybara, dhacdo la yidhaahdo ghaswatu Khaybara oo sanadkii toddobaad ee hijrada dhacday ayuu ka sheekaynayaa. Arrin ay soo mareen saxaabadu, mafaadkeeduna wuxuu yahay dameeraha hilibkoodu inuu xaraam yahay, inuu xaraam yahay hilibka dameeruhu. Waxaa la yidhaahdaa afar shay oo naskhigoodu soo laalaabtay yaa hilibkaas dameeruhu ka mid yihiin. Afar shay marka hore xalaal u ahaa, waa la xaaraantinimeeyey, haddana waa la xalaalay, mar kale haddana la xaaraantinimeeyey. Waa dhowr shay. Waxaa ka mid ah hilibkaas dameeraha ka mid ah, waxaa ka mid ah qiblada. Marka hore Kacbada yaa loo tukanayey, Baytulmaqdisaa loo wareejiyey, haddana Kacbada yaa lagu soo celiyey. Waa takaruru naskhi wey. Weysaduna waa sidoo kale, wax alla wixii dabku taabto maraa laga weysaysan jiray, laakiin waa la nasakhay haddana oo laga weysaysan maayo. Nikaaxulmutca waa sidoo kale asaguna, nikaaxulmutca, guurka qadarka gaaban, qadar go-an la isqabayo, ninkii naagtu ay isqabayaan oo nikaaxulmutca la yidhaahdo, oo kabacdina la isfurayo. Marka hore wuu bannaanaa, laakiin dib ayaa laga nasakhay weeye, naskhigiisuna wuu soo laalaabtay. Khamrigana afaraa looga daraa, looga dhigaa. Wuxuu yidhi shaacirkani: wa arbacun takarara naskhu laha, jaa'at biha nusuusu walaathaar, faqiblatun famutcatun fakhamratun, kada alwuduu'u mima tamasu nnaar. Afartooda halkaasuu ku sheegayaa. Arbacun takarara naskhu, nasakhidiyaa soo laalaabatay, laha afarta la nasakhayay, jaa'at bihaa, waxaa ku timid afartaas, annusuusu, nasyaasha, iyo walaathaar, axaadiista. Faqiblatun weeye mid, fa mutcatun, fa xumurun halkaas, ama fa khamratun. Kada alwuduu'u, weesaqaadkuna waa la mid laga weyse qaadanayo, mimaa tamasu, midka ay taabanayso, annaaru, dabku. Marka xadiidka mafaadkiisa ugu weyn wuxuu tilmaamayaa oo xadiidkan laga faa'iidaystay laba xugum. Xugum waxa weeye hilbaha dameerka xumurul ahliya la yidhaha, ximaarulwaxshiga maahan, midka xumurul ahli la yidhaha, xumurul insina waa la yidhaahdaa, ama unsi, alxumurul unsiya, dameeraha dadka weheshada oo dadku ay rartaan oo ay ku intifaacaan, hilibkoodu waa xaraam. Taas weeye mid xadiidku uu ka hadlayo, xaraam weeye hilibkoodu, oo nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: walaa tadcamuu min luxuumi lxumuri shay-an, ha ka dhadhaminina buu yidhi hal shayna hilibkooda, maxaa yeele waa xaraam, xaraam weeye. Xukumka kaloo laga faa'iidaysana xadiidkan wuxuu yahay haniimada marka koobaad intaan la qaybin ama aan lagu intifaacin in khumus laga baxsho. Fa ana lilaahi khumusahu, midka Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, yaa marka hore laga bixinayaa, liannahaa lam tukhamastaas yaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo aakhirka ku jira, raawiga xadiidku waa saxaabi, nin taabiciya oo la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr ayuu xadiidka macnihiisa weydiinaya. Marka koowaad waa saxaabi, marka labaadna waa raawiga xadiidka oo isagaa xadiidka wariyey. Maca daalika taabicigaas wuxuu weydiinayaa Macnihiisa. Sababtu waxay tahay cilmigu waa risqi Ilaahay qofka intuu rabo yuu ka siiyaa. Sidaa darteed uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa ana alqaasim wallaahu yucdii biqadri maa tacallaqat bihi iraadatuhu." Anugu qaybiyaan ahay, waxyiga waa qaybinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qof walba wuxuu ka siinayaa sidii iraadadiisu ay ugu tacalluqdo. Marka waa saxaabi, haddana taabiciyuu weydiinayaa masalada, maxaa yeeley wuxuu ku ogyahay fahmi saxiixa iyo aqoon wanaagsan yuu ku ogyahay. Halkaas waxaa laga qaatay cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid ah qofkaa da'yar inaadan dhihinin qofkana waa kaa da'yar yahayoo wax kama baran kartid ama maaragtay ma habboona inaad ka baratid. Alcilmu daalatu lmu'min, cilmigu waa qofka mu'minka baadidiisa. Baadi iyo qofkii ay ka luntay oo ay ka maqneed aragtiyaa ka dhexayda, meeshii ay joogto ka kaxaysanayaa, soo maahan? Cilmi baa kaa maqan, meeshii marka cilmigaas uu joogo yaa laga qaataa. Haddii dib loo fiiriyo ayimada islaamka, ruwaadda axaadiista warisa, riwaayatu kabiirin can saqiirin, markaasaa waxaa la yidhahdaa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Rag waaweyn ayaa waxay ka warinayaan axaadiista rag ka yaryar yay ka warinayaan. Maxaa yeelay cilmigu da'da kuma tacalluqo, wuxuu ku tacalluqaa biqadri maa tacallaqat bihi iraadat ullahi tacaala. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Haddaadan sidaas samayn, waxaa imaan doonta inaad xiqdi samaysid ood xasad samaysid, ilaa qofkii wax kala faa'iidaysamaysaan, waana kaa aqoon badan yahay, waxaadan aqoon u yaqaanaa. Inaad ka faa'iidaysato oo adaabtu ahayd waa aad diiday, inaad colaadisaa soo baxe, markaasna waa midad ku halaagsan lahayd. Marka waxyaabaha looga badbaaday ka mid tahay isagoo saxaabi ah. Ood ogtihiin saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu naska qur'aanka ku taskiyeeyey: wa kullan wacada allaahu alxusna, janna Ilaahay u ballan qaado kuwii hore oo islaamku u hormaray iyo kuwii dambe oo saxaabada ahaa. Iyagoo sidaasa yay taabiciintii ka dambeysay oo xertooda ahay oo dabaqada labaad ahaa yay wax ka faa'iidaysanayaan. Ayna anta min hada? Hagaad ka joogta adugu? Marka wixii kaa maqan raadso. Cilmigu sidiisaba aadaabuu leeyahay, tawaaducuu leeyahay. Qofku hadduu mutawaadic yahayna iskuma dayo inuu isla weynaado, maxaa yeele mutawaadic iyo mutakabira oo marka hore la kala noqda. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ciidamada islaamka markaad taariikhdooda fiirisid, waxaad arkaysaa sheikh kasta oo shuyuukhda waaweyn ka mid ah marka ay tirinayaan mashaaikhdooda farahay ka bateen. Imaamu Shaafici raximahullah, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaab uu ka qoray mashaa'ikhda Imaamu Shaafici oo la yidhaahdo Tawaali Ta'siis Bimacaali Moxamed ibni Idriis yaa la yidhahda, kitaab nafiis oo taariikhda Imaamu Shaafici qora. Wuxuu dhigayaa 70 sheekh inuu lahaa, 70 sheekh inuu lahaa. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo la yidhaahdo Khaatimatu lmuxadithiin, imaamka weyn ee cilmulxadiidka zamankiisa iyo wixii ka dambeeyeyba looga dambeeyo, tilmiidkiisii Xaafid Sakhaawi kitaab uu ka qoray ayaa jira taariikhda Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo saddex mujallada. Wuxuu qorayaa mashaa'ikhda uu kutubaha ka bartay oo cilmu xadiidka iyo culumta kaleba uu ka bartay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani 500 oo sheekh inay yihiin, 500 oo sheekh. Maxaa keenayaa marka? Waxaa keenaya baahida uu cilmiga u qabo. Qof walbaba masalada uu yaqaan uu ka qaadanaya, kan masalo ka qaadanaya, kan kale masalo ka qaadanaya, midkan masalo ka qaadanaya. Macnaheeduna waxaa weeye inuu jahliga ka gudbo oo uu u gudbo stageka maaragtay cilmiga, oo wixii uusan aqoonin uu helo. Muhim weeye, aadaabta cilmigay ka mid tahay. Alcilmu daalat lmu'min. Hadduusan qofku ahayn qof bidciya oo markaas aad u malaynaysid inuu sharciga islaamka uu leexinayo, kharibayo, ama uusanba ahaynba qof maaragtay kaahinka waxyaabaha la yidhaahdo iyo dadka liita oo maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku been abuuranaya oo waxaan sharciga islaamku qabinin tilmaamaya, hadduusan qofku ahayn oqoon shareecada islaamka uu yaqaano, wixii uu yaqaanaad ka baranaysaa, naftaadaad ku anfacaysaa, ummadda islaamkaad ku anfacaysaa. Alcilmu daalat lmu'min. Waayahay, marka xadiidkanina macnahaasuu ka hadlayaa. Aan hal mara ku laabto matnigiisa. Can Ibni Abi Awfa yaquulu, wuxuu leeyahay Ibnu Abi Awfa: asaabatnaa, waxaa naasiibtay majaacatun. Majaacada waxaa la yidhaahdaa gaajada midda daran.
Majaaca mar haddaad maqashid waxaa weeye juucun shadiid, gaajo daran ayaa nagu dhacday uu yiri oo na asiibtay layaaliya Khaybara, ghaswat Khaybara habeenadeedii. Falamaa kaana, lamaa xasala, markuu xasala yowmu Khaybara, waqacnaa, waxaan ku dhacnay buu yidhi, fi lxumuri alahliya. Fi lxumuri waa jamcu ximaarin wa fucuulun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad, jamcu tagsiir weeye. Fi lxumuri, dameerihii dhexdoodaan ku dhacnay, xumurtii alahliyati, ehelka loo nisbeeyo, alxumur alahliya, dameeraha la rarto iyo waxaa lamidka ahaa la yidhaah. Fantaxarnaahaa, markaasaan gowracnay buu yidhi. Falamaa qalat, markii ay kartay oo inoo karkartay, alquduuru, dheryuhu, naadaa, waxaa nideeyey munaadi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa kii u nidaynayayoo rasuulku soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku nidaynayaa sidaan: akfi'uu, gediya, daadiya wey, waxaa ku jira weelkan yaa la daadinaya. Akfi'uu, gediya, oo dabada u kormariya weelka si aan waxba ugu harin oo wixii ku jiro dhan u daataan. Alquduura, dheryaha gediya. Walaa tadcamuu, hana ka dhadhaminina. Dacmigan dawqa loola jira, laa tadwuquu wey macnaheedu. Walaa tadcamuu, ha dhadhaminina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilbahooda xaggooda, shay-an, shay ha ka dhadhaminina. Qaala Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, wuxuu yidhi raawiga xadiidku, faqulnaa, waxaan nidhi, inamaa nahaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalama, canhaa, can luxuumi lxumuri alahliya, liannahaa, maxaa yeelay xumuru lahliya lam tukhamas, waxay ahayd haniimo, haniima lagu helay dameerahan, lam tukhamas, lama khumus bixin, saasaa keentay arrinkaas. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhahdeen oo saxaabadii ka mid ah, oo isla saxaabadii dhexdooda laba qaybood noqotay, xarama, nabigu uu xaaraantinimeeyey, haa, hilbihii dameeraha, albatatan, go-naansho. Wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi saa'ilku waa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa alsaxaabi aljaliil. Wasa'altudaas sharxa markuu qabtay sheekhani Shanwaanigu wuxuu yidhi: haada kani daahirun, wuxuu ku cad yahay, fii ana saxaabiya, saxaabigu, wahuwa Cabdullaahi ibnu Abi Awfa weeye, sa'ala, inuu weydiiyey, attaabiciya, taabiciga, wahuwa taabiciguna Saciid ibnu Jubayr wey. Wadalika, arrinkaasina laa yaduru, darajadiisa iyo aqoontiisa midna dhibi maayo buu yidhi, ninka hooseeya inuu weydiisto masalo. Wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Saciid bna Jubayr, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Saciid: xaramahaa xumuru lahliya, wuu xaaraantinimeeyey nabigu albatatan, go-naansho, ee wax kaloo loo tiirinayo lama arko. Xadiidka 157aad, can Nucmaan ibni Muqarin waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Nucmaan: shahidtu, waxaan xaadiray buu yidhi, alqitaala, dagaalkii, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulka Ilaahay, idaa waqtigii lam yuqaatil, uusan dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda dhexdiisa, intadara, dagaalkaas wuu sugi jiray, wuxuu la sugi jiray aakhiru nahaarka, xataa intii buu sugayey tahubba ay ka dhabato al arwaaxu, dabayluhu ilaa ay ka dhabtaan oo qoraxdu samada bartankeeda ka suusho, oo wataxdura, ay ka soo xaadirto, asalaatu, salaadii duhurku. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa min aadaabi alghaswi, duulaanka aadaabihiisa waxaa ka mida oo nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa ka mida in maalinta labadeeda gelin midkood aad duulaanka qaadid. Gelinka hore hadduu kuu meel maro, idaa lam yuqaatil fii awali nahaar, awalu nahaarka hadduu kuu meel maro, dee awalu nahaarkaasaad markaas yaa dagaalamaysaa. Haddii ay arrintaasu ku dhaafto, waxaad sugaysaa inta salaada duhurku ka soo gelayso oo qoraxdu samada bartankeeda ay ka zuulayso, can wasadi samaa ay ka zuushay, ila alquruubayna u zuushay. Waa marka dabayluhu maaragtay ay soo dilaacaanoo dabayshii la dhihi jiray riixu saba oo nabiga loogu gargaaray sala allahu calayhi wasalama, waqtiga maaragtay ay bilaabato ay imaan jirtay weeye. Marka aadaabta muslimiinta duulaanka gelaysa jihaadka waxaa la rabaa inay aadaabtan tixgeliyaan, wax badan ay ku helayaan oo khayra. Khilaafadii Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayuu ciidan meel u diray Sayid Cumar. Ciidankiiyaa marka dhufaysyadii iyo dagaalkiiyaa ku adkaaday. Markaasuu intay ka codsadeen inuu xoojin iyo wax usoo diro, iyo wuxuu u diray Cabdullaahi ibnu Zubayr. Markaasuu ku yidhi: u tage, waxaa ka khaldan soo arag ciidankaan diray oo guusha keeni waayey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayra u yimid, Wuxuu weydiiyey, goormaad duulaanka gashaan? Markaase waxay tilmaameen labadii waqti oo nabigu duulaanka qaadi jiray waqtiyaan ahayn. Markaas waa khasaarada iyo dhibka waxaa idinkugu wacan khilaafka sunnada nabiga aad khilaafteen sala allahu calayhi wasalam. Ee maalinta awalkeeda duulaanka qaada, hadday idiin suurogeli weydana waxaad sugtaan inta dabayluhu ka dhabanayaan oo salaada duhurku ay ka gelayso, duhurka kadibna qaada, waa guuleysanaysaani. Kadibna sidiiyay sameeyeen, dhufaysyadiiyay galeen duhurkii kadib, waana guuleysteen. Hada adabun min aadaabi almujaahidiin, dadka muslimiinta ummadda macnaha dagaalka gelinaysa jihaadka ah, oolaan dagaal kale hadda la ogolayn, dagaalka jihaadka kuwa gelinaya waxaa la rabaa aadaabtaas inay tixgeliyaan. Wahadihi min sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa hada macna alxadiid. Can Nucmaan ibni Muqarin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Nucmaan: shahidtu, waxaan xaadiray, alqitaala, dagaalkii, maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, rasuulkuna wuxuu ahaa, idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda, intadara, wuu sugi jiray, xataa intii tahuba ay ka dhabato al arwaaxu, waa jamcu riixin weeye, al arwaaxu dabayluhu, oo wataxdura, ay kasoo xaadirto, asalaatu, salaada duhurku. Xadiidka 158aad. Can Asmaa, waxaa laga wariyey gabadha Asmaa la yidhahdo xaggeeda, ibnati Abi Bakrin, sida Abubakar gabadhiisa ah. Qaalat, waxay tidhi Asmaa: qadimad, waxaa u soo gashay, calaya, dushayda, ummii, hooyaday, walxaal hiya, hooyaduna, mushrikatun, mid mushrikaahoo Ilaahay u shariig yeeshay ay tahay, fii cahdi Qurayshin, fii cahdi Qurayshin, fii muddati cahdi Qurayshin, calaa xadfi mudaafin, reer Quraysh ballankoodii muddadeedii. Id waqtina ay la id waqtina maaragtay ay soo gashay, caahaduu, ay la ballameen reer Quraysh, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, ay kula ballameen inaan dagaal dhicin oo aan la isdagaalin. Wa muddatihim, wa fii muddatihim, iyo reer Quraysh muddadoodii dhexdeeda, maca abiihaa, xaal ay tahay aabbaheed micigiisa. Fastaftat, waxay ka jawaab dalabtay, rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, Asma. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wa ina ummii, hooyaday baa, qadimad, soo gashay, calaya, dushayday u soo gashay, walxaal hiya, hooyana, raaqibatun, ay dalbayso inaan wax siiyo. Afa asilu, ma xiriirinayaa haa hooyo? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa xariiri, nacam, haa, silii, xariiri haa hooyada. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa waalidku haddii ama qofka raximka ee qaraabada ahi hadduusan kugu diinihayn oo uu gaal yahay, qaraabanimada ma lagu tixgelinayaa oo ma la xiriirinayaa mase la xiriiri maayo? Khaasatan si gaara wuxuu u tilmaamayaa waalidka, si gooni haddana wuxuu sii tilmaamayaa hooyada, maxaa yeele xadiidka hooyadu kusoo arooray. Asma bintu Abi Bakar saxaabiyatun ibnu saxaabiyin ibni saxaabiyin, aabaheed waa saxaabi, awowgeedna waa saxaabi. Waa ukhtu Caaisha, Caaisha bintu Abi Bakar walaasheed weeye. Marka xadiidka iyadaa warinaysa, waxay leedahay: hooyaday baa ii timid, waxayna timid waqtigii Xudaybiya lagu heshiiyey oo gaalada reer Quraysh iyo nabigu ay ku heshiiyeen yowma alxudaybiya calaa tarki alqitaal, in loo kaadso dagaalka. Muddaa la qabsaday, muddadiiyay marka ku timid, Makay ka timid, Madiinay timid. Marka gabadhani waxay maaragtay nabiga weydiinaysaa sala allahu calayhi wasalam, maadaama hooyadeed aysan islaamin oo ay mushrika tahay, gabadhuna ay muslimad tahay, inay xiriirkii waalidku inuu baaqi yahay iyo inuusan baaqi ahayn. Marka nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam inay xiriiriso. Maadaama nabigu amray, fi lxadiidi dalaalatun calaa jawaazi silati raximi alkaafir, qofka gaalka ee qaraabada in la xiriiri karo yay tusinaysaa. Khaasatan waalidku kuma sii jiro. Qofkii labadiisii waalid Ilaahay muslim ka dhigay waa nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey. Abaa Hurayra markii hooyadiis ay islaamtay, Ilaahay buu ku xamdiyey subxaanahu wa tacaala. Markii hore intaysan islaamin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay wax ka sheegtay, isagoo ooyaahu nabiga u yimid. Markaasuu nabigu u dacwooyey: rasuulka Ilaahayow, Ummu Abi Hurayra hadal dhib badan ay tiriyuu yidhi oo idhibay oo adiga kugu tacalluqa, ee u duceey in Ilaahay hanuuniyo Umma Abi Hurayra. Nabigu waa u duceeyey: allaahuma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahu hanuuni Abu Hurayra hooyadii.
Gurigii uu ku laabtay iyadoo diyaargaroobayso, islaamnimo u diyaargaroobayso oo qubaysanayso u tegey. Markuu u tegeyna waxay ku tiri: "Waxaan qirayaa Ilaahay inuu keligii yahay, Nabi Maxamedna rasuulkiisa yahay sala Allahu caleyhi wasalam." Isagoo ooyahu isla markii nabiga usoo laabtay. Markii hore wuxuu la ooyayay tiiraanyo, markii dambena farax, farax. Marka qofkii Ilaahay labadiisa waalid uu muslim uga dhigay waa qaali. Nicmo waxaan ku jirnaa aanaan dareensanayn inaan ku jirno. Dadkii waalidkooda uusan muslim ahayna og nicmada aan haysanno, wanaagga ay leedahay. Waa wax weyn oo Ilaahay looga xamdiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin qadarta Rabbi hadday ku dureersato waalidkii inuusan muslim ahayn, waalidnimadiisii weli waa baaqi. Xurmadii waalidka waa leeyahay, waxaana lagu xurmaynaya wixii sharciga Islaamku ogol yahay. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, kula mucaamal labada waalidoo ku dhashay adduunyada intaa joogta waxa sharciga Islaamku qabo. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday kugula dadaalaan markaas wax aan wanaagsanayn, sida in Ilaahay loo shariig yeelo iyo wax lamidka iyo wixii sharciga Islaamka kasoo horjeeda, falaa tudichumaa, markaas ha adeecin. Maxaa yeelay xadiidkii waxaa imaanaya laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq oo xukumka guud ah. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo macnaha ugu weyni uu yahay jawaasu silati raximi alkaafir, wixii sharciga Islaamku ogol yahay in lagu xiriiriyo qofka qaraabada ah laakiin aan muslimka ahayn. Can Asmaa ibnati Abi Bakar qaalat, waxay tihi Asmaa: qadimat, waxaa usoo gashay, calaya, dushayda, ummi, hooyadii, walxaal hiya, hooyaduna, mushrikatun, mid mushrikaahu Ilaahay u shariig yeeshay ay tahay, walciyaadu billaah. Fii cahdi Qurayshin, fii muddati cahdi Qurayshin, reer Quraysh muddada ballantoodii muddadeedii dhexdeeda yayna soo gashay. Id waqti caahaduu, ay la ballameen reer Quraysh, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Maxay kula ballameen? Calaa tarki lqitaali yowma Alxudaybiya weeye, maalintii Xudaybiya. Wa muddatihim, fii cahdidiya ku cadfan tahay. Wa fii muddatihim, reer Quraysh muddadoodii dhexdeeda yayna soo galeen. Maca abiihaa ayay soo gashay, maca abiihaa xaal ay tahay hooyadu aabbaheed micigiisa. Asma awowgeed hooyadeed dhalay yaa hooyadeed la socda. Marka aabahe waxaa isla socda Ummu Asmaa wajaddu Asmaa, Asma awowgeed oo hooyadeed dhalay. Macnaheedu waa sidaas. Hooyadaa waxay la socotaa maca abiihaa, aabbaheed micigeeda. Macnuhu waa sidaas. Damiirkaas marka abiihaada ummidiyaa loo celinaa maahane Asmaa loo celin maayo. Asmaa aabbaheed waa sida Abubakar radia Allahu tacaala canhu ardaah. Ee waxaa isla socdaahay waxaa weeye Ummu Asmaa wa abuuha, abuuha Abuu Ummi Asmaa. Macnuhu saasuu noqonaya. Labada qof oo isla socotaahi waa Asma hooyadeed iyo hooyadaas aabbaheed oo Asma awowgeed ah. Xaaritha la yidhaahdaa, Alxarith. Fahwa jaddu Asmaa min jihati ummiha. Waxaa yimid waa awowihii hooyada dhalay Asma, Asmaa hooyadeed waayahay. Maca abiihaa ayay soo gashay. Qadimat calaya ummii maca abiihaa fastaftat, markaasay jawaab ka dalabtay iyo Asma. Asma weeye faacilku. Istaftat Asma, waxay ka jawaab weydiisay rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina ummii, hooyaday, qadimad, way soo gashay, calaya, dushayday u soo gashay, walxaal hiya, iyaduna, raaqibatun, ay dalbayso inay wax un maalah iga hesho. Afa asilu, ma xariirinayaa haa hooyo? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: nacam, haa, silii, xariiri haa hooyadii. Saasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 159aad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia Allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa qada Allaahu caza wajalla, lamaa waqtigii qadaa uu taam yeelay Allahu Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye alkhalqa, khalqiga markuu Ilaahay dhammaystiray, kataba, Ilaahay wuxuu qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa Lawxulmaxfuudka dhexdiisana uu ku qoray. Fahwa, kitaabkuna, cindahu, alla agtiisa u ahaaday, fowqa alcarshi ay duuna alcarshi, carshiga hoostiisauna ahaaday. Wuxuu Ilaahay ku qoray: ina raxmatii, naxariistaydu, Halabad waxay ka qaalib noqotay qadabii, caradayda ayay ka qaalib noqotay. Xadiidkani bishaaro weyn weeye oo muslimiinta loogu bishaaraynayo ixsaanu llahi tacaala akharu min intiqaamih. Ilaahay intuu khalqiga u wanaag samaynayo yaa ka badan inta uu ka aargudanayo wixii dembaaba. Marka xadiidkaasi bishaaradaas ayuu tilmaamayaa. Waraxmatii wasicad kulla shay, meeshuu Ilaahay yiri weeye subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka, naxariistaydu waxay kala gaartay shay kasta. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisu waa ka badan tahay intiqaamkiisa. Xadiidka macnihiisu waa intaas. Lamaa waqtigii qada allaahu atama allaahu, Ilaahay uu dhammaystiray, caza qaalib ahay wajalla weynaaya, alkhalqa khalqiga, kataba wuxuu ku qoray fii kitaabihi, kitaabkiisa lawxulmaxfuudka ah, oo fahwa kitaabkii cindahu alla agtiisa ahaaday, fowqa alcarshi buu ahaaday. Fowqadaas fowqiyat fowqa oo muqaabilu taxta ah maahan. Fowqadu marna waa muqaabilu taxt oo taxta hoos ay kasoo horjeedaa, kor ayaa la yidhaahdaa. Marna waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye mathalun lilqila wasiqar, marna yaraanaa loola jeedaa. In Allaha laa yastaxii an yadriba mathalan maa bacuuda famaa fowqaha. Ilaahay subxaanahu watacaala kama xishoodo inuu ka yeelo tusaale kaneeco, famaa fowqaha iyo wixii uga sarreeya, fi siqari yaraanta. Macnuhu waa saas. Fowqanimadaasi marka gaayat lqila wey, tanina waa duuna wey fowqadaani. Maxaa yeelay lianna lawxa lmaxfuud taxta alqalam, lawxu lmaxfuud waxaan leeyahay taxta alcarsh, fahuwa aqalu jurman minhu. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka marka sidaas lagu fasiro, fa fiihi ishaaratun ilaa annahu laa shaya acdamu min alcarshi, carshiga wax ka weyni inaysan jirinin ayaa laga qaadanaya. Macnuhu saasoo noqonaya. Fowqada macnaheedu waa sidaas, fowqa ay duunahu, macnihiisu waa sidaas, ay duunahu. Lianna allawxa almaxfuud taxta alcarshi laa fowqahu, kama koreeyo, waa ka hooseeya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka, wafi lxadiidi dalaalatun calaa taqadumi khalqi alcarshi cala alqalami aladii kataba almaqaadiir. Carshiga abuuristiisu inay ka horeyday qalamka maqaadiirta qorayna waa laga qaatay xadiidka. Macnihiisu saas wey. Marka fowqadaasi saasay duuna ku tahay, duuna alcarshi, lianna allawxa almaxfuud taxta alcarshi laa fowqahu. Waxaa marka Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaas lawxulmaxfuudka: ina raxmatii, naxariistaydu, qalabad waxay ka qaalib noqotay oy ka badan tahay qadabii, caradayda, ayil ixsaana, ixsaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ixsaan ullahi tacaala akharu min intiqaamihi. Macnaha meesha ku jira ayaa intaasa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.